Habeen wanaagsan daawadayaasha aynu jecelnahayow, meel walba aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warka habeennimo ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta Muqdisho. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa inla socodsiinaya hadduu Eebba idmo. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena caawana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo habka fogaan aragga kulan kula yeeshay midooda murashaxiinta, kuwaasi oo ka wada hadlay dhammaystirka howlaha doorashooyinka dalka. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo isbuuci labaad wada bixinta iyo shahaadasiinta xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee dalka. Taliska ciidanka xoogga dalka oo sheegay inay xusayaan 12-ka Abriil oo ay ka harsan tahay maalmo qor ah. Akhbaaraadkeena dibaddana waxaad ku daawan doontaan Sacuudiga oo sanadkan kordhiyey tirada xujayda iyo ciidamada Ruushka oo lagu eedeeyey inay gantaallo ku garaaceen goob tareenada laga raaco. Habeen wanaagsan mar kale daawadayaal, Rabadaan wanaagsan. Intaasi waxaa ahaayeen qodobadii wararkeena ugu doorka roonaa, haatanna isagiyo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa habka fogaan aragga kulan kula yeeshay midooda murashaxiinta dalka, kuwaasi oo ka wada hadlay dhammaystirka arrimaha doorashooyinka dalka oo heer gabagaba ah maraya. Wariyaheenna Irshaad ayaa warbixintan inoo haya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa hab fogaan aragga shir kula yeeshay midowda musharaxiinta oo ay ka wada hadleen arrimaha dhammaystirka doorashooyinka dalka oo heer gebagaba maraya, dhaarinta xildhibaanada iyo dhammaystirka arrimaha turxaan bixinta u baahan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa midowda musharaxiinta warbixin ka siiyey halka ay marayso howsha doorashada iyo diyaargarowga munaasabadda dhaarinta xildhibaanada iyo dadaalka ku aadan halweelista arrimaha harsan ee doorashooyinka la xiriira. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu adkeeyey in go-aan ay ka tahay xukuumadda in jadwalka dhaarinta ee xildhibaanada loo dhaqangeliyo sidii ay u soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID, isagoo sheegay in dhaarinta xildhibaanadu ay dhici doonto 14-ka Abril oo ah xilliga loo asteeyey dhaarinta. Dhinaca kale, midowda musharaxiinta ayaa muujiyey sida ay u garab taagan yihiin dadaalada ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee ku aadan dhammaystirka doorashooyinka qaranka, waxaana ay hoosta ka xariiqeen inuusan jirin xal aan ahayn in jadwalka doorashadu uu dhaqangalo sidii guddiga doorashadu ay u saareen. 14-ka bishan in la dhaariyo xubnaha cusub ee baarlamanka 11aad ee dalka iyo in lagu dhinac wado xal u helista arrimaha taagan ee doorashooyinka. Midowda musharaxiinta ayaa sidoo kale waxa ay ku celiyeen taageeradooda ku aadan go-aankii xukuumadda Soomaaliya ay ka qaadatay eriyadda ergeygii Midowda Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira oo faraha la galay arrimo ka baxsan diblomaasiyadda iyo howlihii uu u xilsaarnaa.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa isbuuci labaad waxa ay wadaan bixinta iyo shahaadasiinta xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Wariyaheena Cabdiraxiin Ayuub Cabdiraxiin ayaa warkan inoo haya.
Halkan oo xarunta guddiga doorashooyinka federaalka waxaa maalintii sideedaad ka soconaysa shahaada bixinta xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Maanta oo guddigu ay bixinayaan shahaadada, waxaa durbadiiba aroortii hore saaka howlkan yimid xildhibaano qaadanaya shahaadada. Qaarkoodna waxaana loo sheegay inay kusoo dhow yihiin howlka oo ay qaadan doonaan shahaadada xildhibaannimo ee golaha shacabka iyo tan golaha aqalka sare. Waxaa xusid mudan in xildhibaanku marka halkan uu ka qaaday shahaadada uu si toosa ay dhiiga u doonan doono golaha uu ka tirsan yahay, ha ahaada golaha shacabka ama golaha aqalka sare. Waxaa xusid mudan howshan halkan ka soconaysa guddigu in maalin kasta ay halkan 8da subaxnimo soo galaan, islamarkaana 4ta galabnimo laga baxo, shahaadaduna halkaas ay si toosa u bilaabato. Qaarkood xildhibaanada oo la hadalnay waxay noo sheegeen inay ku farxsan in shahaadada ay qaataan, islamarkaana ay rajeynayaan in shacbigu ay u shaqeeyaan dalkana ka saaraan marxaladda hadda uu ku jiro ee doorashooyinka.
Dhanka kale, 5 sanatar oo ka mid ah sanatarada cusub ee golaha aqalka sare ayaa maanta qaatay shahaadada ID-ga ee sanatarnimo. Warkan waxaa inoo haya Maxamed Nuur Shariifa.
Senataran ka tirsan golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay soo gaareen Xarunta golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey xogayaha guud ee golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya, Cali Maxamed Jaamac. Kulan ay wada qaateen ayaa halkaasi waxa ay u gudbiyeen shahaadada ay ka soo qaateen guddiga, iyadoo xogayuhuna dukumenti iyo kaarkii markaasi aqalka sare uu guddoonsiiyey. Qaar ka mid ah senatarada ayaa warbaahinta qaranka kula hadlay xarunta golaha aqalka sare.
Maanta oo taariikhdu tahay 9-ka bishii afaraad, waxaan qaadanay kaarka aqoonsiga upper houseka ama aqalka sare loo yaqaano. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay hadduu idmo inuu nooga dhigo mid khayr ah oo dalka, dadka iyo diintaba anfaca, annaguna aan ka shaqayno shaqadiinana kugu talagalay sida ugu fiican.
Maanta wuxuu Ilaahay suuro geliyey in aan qaato shahaadadii aqoonsiga aqalka sare. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u rajaynayaa aqalka sare inuu u noqdo kuwii samata bixin lahaa, meel wanaagsanna u jihayn lahaa. Waana ku faraxsanahay inaan mar labaad ka mid noqdo xildhibaanada aqalka sare, aana qaato shahaadadii aqalka sare.
Maanta ay tahay taariikhdu 9-kii bishii afraad 2022, waxaan qaatay kaarkii upper houseka mise aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, anuu ku matalaya deegaan doorashada Jubbaland. Waxa aan aad iyo aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed bishan barakaysan ee fadliga badan ee lagu jiro, waxaan Alla oga baryayaa in ay khayr iyo barwaaqo ay ku soomaan. Annaguna xilka naloo igmaday ee hawsha culus ee naloo igmadayna, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa inuu noo fududeeyo. Alla subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed inay u dhalato dowlad ka saarto culayska iyo dhibaatooyinka ay ku jiraan.
Waan ku faraxsanahay inaan halkan xarunta aqalka sare aan imaado oo aan qaato shahaadadii iyo diiwaangelintii aqalka sare. Waxaana rajaynayaa insha Allahu aqalka cusub oo halkan lagu yagleelay inuu noqdo mid dalka iyo dadka iyo diintaba wax u tara.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay u diyaar garoobayaan xuska 12-ka Abriil oo ay ka harsan tahay maalmo qur ah. Waxa ayna beeniyeen warar laysla dhex marayay, kuwaasi oo ku aadanaa in ciidanku ay wadaan howlo ka baxsan munaasabadda 12-ka Abriil.
In ay fooda nagu soo hayso maalintii xoogga dalka Soomaaliyeed la asaasay oo ah 12-kii Abriil, kana soo wareegtay 62 sano, in aanu su diyaarinayno una dabaaldegi rabno. Waxaan caddaynaynaa oo ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu u dabaaldegi rabyo maalintiisii oo ah 12-ka Abriil. Waxaan ahay dadkii mataqaanaa dhiiggooda u horeeyey dalka. Ujeeddo kaloo annaga aan wadan karna ma jirto. In cadowga la dagaalano, nooc kastaba ha noqdo, mid gude mid dibadba, ayaa naloo asaasay, naloo dhisay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Cid alla ciddii aan siino invitationka ama ka soo qaybgelidda aan u ogolaano, waan soo dhoweynaynaa maalintaas qiimaha iyo qaayaha badan leh inay nagala soo qayb galaan. Haddee ummadda Soomaaliyeed ayagaan u halgamayna, u dagaalamaynaa dartoodii, dalkeenaan u dagaalamaynaa in aynan mataqaanaa naga baqiilin hambalyada iyo ka sheekeeyaan meel walba waxtarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed horay iyo haddaba iyo mustaqbalka wixii laga rabo.
Guddiga gurmadka abaaraha degmada Cadaado ayaa raashin afurin ah u qeybiyey qoysas gaaraya 200 oo qoysa. Warkan waxaa halkaasi kasoo diray Jeylaani Xasan Cusmaan.
Raashinkan la qaybiyey oo isugu jiray sonkor, bur, bariis iyo saliid ayaa waxaa qaybiyey guddiga gurmadka abaaraha degmada Cadaada, kaasi oo ay ka faa'iidaysteen ku dhowaad 200 oo qoys oo dad danyar ah kuna nool degmada Cadaado iyo deegaanada hoos yimaada.
Guddiga gurmadka abaaraha degmada Cadaado oo horey u magacaabeen si wadajir ah Suldaan Mawlid Sheekh Jaamac iyo guddoomiyaha degmada Cadaado ayaa tan iyo markii la magacaabay waxa ay bilaabeen inay aruuriyaan lacago biyo dhaamin lagu sameeyo dadka abaaruhu ay saameeyeen ay ku dhaqan miyiga magaalada Cadaado, balse roobkii ka da'ay dabayaaqada bishii lasoo dhaafay ayaa waxa uu ka haqabtiray daydka reer miyiga ah inay helaan daaqsin iyo waraab ku filan. Guddiga ayaa beddelkii biyodhaaminta waxay ku beddeleen inay raashin afurina u qaybiyaan ku dhowaad 200 oo qoys, kuwaasi oo ay maanta ugu qaybiyeen magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Sheekh Maxamed Qani iyo Sheekh Bashiir oo ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha degmada Cadaado ayaa ka warbixiyey qaybinta raashinkani afurinta ah.
Saakan kafaalo waxay guddigu iskugu yimaadeen iskuguna keeneen dad 210 la ah oo masaakiina oo magaalada qaybaheedii kala duwanaa laga soo qoray, oo dad curyaameena leh, oo agoon leh, oo dad runtii arrintoodu ay iska adag tahay leh, ayadoo maalmo soon lagu jiro bishii barakaysneed. Guddigu waxay isla garteen wixii soo haray oo gacantooda ku soo haray inay dadkaas masaakiinta ku afuriyaan oo ay ifdaar uga dhigaan. Dadkaas cadadkoodu uu 190-ka yahay, 210 la, qof walboo ka mida ama qoys walboo ka mida waxaa la siiyey 3 haaf oo bur iyo bariis iyo sonkor ah iyo caag saliida.
Annagoo ah marka guddiga abaaraha, shaqadii aan wadnay waxaan u beddelnay wixii soo haray inaan dadka masaakiinta oo baahiyaha gaarkaa qaba aan ugu samayno ifdaar. Dad dhan gaaraya 190 qoys aan maanta waxaan ugu samaynaynaa ifdaar. Wixii soo haray oo aan qabannay oo dadka muxsiniinta ay noo dhiibeen, wixii aan biyo ku shubnay maahana, intii kale waxaan ku samaynay dadkaas baahiyaha gaarkaa qaba, sida dadka indhahala, sida dadka lugahala, dadka muxuu ahaa dhimir ahaan qaar u dhiman yihiin. Waa dadkaas ay u jeedaan xooggoodu sidaasay ka kooban yihiin. Dadkaas ayaan waxaan ugu samaynay raashin.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay afurintani ayaa dhankooda ka mahad celiyey deeqdani afurinta ah.
Maanta meeshaan waxaan isugu nimid baalka maxaa la yidhahdaa gargaar guddiga abaaraha ee deegaanka reer Cadaado. Haddii alla koodmahayo ay hawshiisa ku jiraan 200 oo qoys ayaa raashinana kugu qaybshay halkan ummadda la isugu keenay, maaragtay waxaan danyarta la yidhaahdo. Waxaa jirta marka bahalka raashinkana loo qaybiyey cadadkiisu waxaa weeye kiish bura, kiis bariisa iyo kiish sonkora ayaana loo qaybshay, caag saliida duulkii laga soo qaaday. Allah maaragtay maxaa la yidhahdaa uga amaalgudo.
Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.
Culimada iyo bulshada degmada Xudur ayaa mar kale iskugu soo baxay roobdoon. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warkan soo diray.
Kumanaan dadweyne ee isugu jira culimaawdiina, maamula, haweena, ardada dugsiyada oo banaanbax roobdoonka awgeed loo soo fasaxay iyo bulshada inteeda kale ee Xudur ku sugan ayaa ka qayb galay banaanbaxan roobdoon aadka u ballaaran oo maalmihii lasoo dhaafay bulshada loogu digay inay ka qayb galaan. Salaada roobdoonkana lagu tukaday garoonka kubadda cagta Doctor Waaberi magaalada Xudur. Culimada iyo maamulka oo banaanbaxa joogay ayaa bulshada faray inay is-cafiyaan, allena u toobad keenaan, qof kastana nafsadiisa ku qiro inay dembiile tahay si naxariista Rabbi loo helo. Culimaaudiinka ayaa ku dheeraaday duco dadka iyo dalka alle uga baryeen amni iyo barwaaqo.
Barwaaqo oo Ilaahay ama haddii shukri leh adduunyihii aakhire. Ilaahay uu nasi, Ilaahu nasi, Ilaahu walilisaankana mari ijaabo kaweel.
Salaada roobdoonka kadib, qaar ka mid a dadka salaada tukaday ayaa warbaahinta qaranka la hadlay.
Ilaahay subxaanahu watacaala mayba ku tuuganayni roobkuuna warsaniniinsheen. Ilaahay ducaadayna aqbal, rabba tuugayna aqbal, roobdoonkayna la aqbaliya Ilaahay ku tuugan.
Waxyaabaha kalena ningu baahan waliba inti liscafi ummado guud ahaan liscafi maylaraays qofka kankal walanqaw isku maylaraays isku cafi la tawbashaan Ilaahay langnagada Ilaahay raxmadiis madaasa la hele.
Alxamdulilah, Ilaahay intini weelaan kamaan nagaana lamaada sanoota abaartayna Ilaahay ridi Ilaahay kamaan nagaana tangateen. Alxamdulilah, Ilaahay ku tuugan intii roobdoon barwaago barbash Ilaahayna sii.
Allah subxaana wa tacaala may ku rajeeyane bifadlihi wa cadlihi wa ixsaanihi intii roob degdeg ena si Allah subxaana wa tacaala una oo Guud ahaanna isfaraana intii Ilaahay intawba sheegna.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Xudur ayaa bulshada ugu celceliyey in daacad ka ahaato iscafinta iyo naqashada xagga Eebe loo noqdo.
Umutun arday umutun Muhammad umutun keer badan ay eleer. Ilaahu darshaan waraabi, Ilaahu wali abaar kubi, Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahu adig wiil waahid eh lan kale la tuugo male geeg roob doon layu may buu ahaa adal dhiga lafsin kale ma jarta, siyaasad ma jarta, intuus kale ma jar. Ilaahu adi tuuga intaan iska kabani, Ilaahu tuuga noo aqbal, Ilaahu umutun ha waraabi, Ilaahu umutun meelbi roog waraabi, Ilaahayow sinoobi walay dembe ahoo may buu deegaanka mas-uulku ku hayni ku dhiini, Ilaahuna dhaaf.
Arada jiilalka dheeradi, dhibaatada dheerati, oonka badadi, runtii walayeena waybuaa waylu kukubaa Ilaahay tuujeelu kukubaa insha Allahu. Arrintaasna waybuaha wayba ciidanka rajawiina maadaamana sanadkiina markan kooweyi roobdoonka kaan iyo soonkii oo intuu barnaamijkaas maadaama kulami bali oo barakaysnaatin laka jara umatiinan iskoyti rabatuugas insha Allah wayba Ilaahay ku tugana inuuna ka guulaysi doono dalka dhanba. Ilaahay roobsii guud ahaanba, Ilaahay roobninsheena abaarta lanoobii, Ilaahay saasa ku tugana.
Waa markii labaad muddo bil ka yar oo banaanbax roobdoon iyo allabari lagu qabto magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, waxaana ugu wacan biyo la-aanta jirta, kuleel aad u daran oo dhaca, iyadoona lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ee dhammaan la wada sooman yahay. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta ayaa afurin u sameysay boqolaal qoys oo danyar ah, kuwaasi ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wariyaheena Aamine Xuseen ayaa warkan soo jeedinaysa.
Degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir waxaa ka socday ololo samafal oo ay wado hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta. In ka badan 600 oo qof ayaa loo qeybiyey cunto bisil oo afur ah. Mas-uuliyiinta degmada ayaa ugu mahad celiyey dowladda Imaaraadka Carabta gacanta walaaltinimo ay u fidisay walaalahooda Soomaaliyeed oo kulansaday abaaro iyo qiimo koror dhanka cuntada ah. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Xamar Jajab, Maxamuud Cali Xasan Maxamuud Dheere, ayaa ka hadlay goobta.
Walaalaha Bisha Cas iyo Imaaraadka waan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dad walaalihiin oo maaragtay aan afurkoodu samaysan karin ama uu ku yar yahay ayaa ka faa'iidaystay sidaad galabta u jeedaan afurka aad soo dhiibteen, dadka loo soo dhiibay halkan nagu soo gaarsiiyey u qidmaynaya, ayaguna way mahadsan yihiin.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay mashruucani kheyriga ah ayaa iyagana ka mahad celiyey.
Allah siiyo Bisha Cas, Ilaahay khayr Allah siiyo, afurkaana siisa Ilaahay waana siiye, sabadka afur Ilaahay noo kasi, sabad kasta Allah na gaarsiiyo. Khayr badan idin rajeeyna, meeshii la soo bixin khayr Allah siiyo. Waa ducaysantay Ilaahay adankiis waa idin soo gaarsiiya, Ilaahay khayr asiiyo. Hay'adda Bisha Cas Amaaraadka Ilaahay khayr asiiyo oona soo daarsay afurkaanay, khayr deeqda Ilaahay na siiyo oo sheekh Matii khayr Allah siiyo.
Inaan anaku maanta soonkan bashbash barwaaq macal shaqaaladiina inaan dherjiseen oo waxnaa maqneen, caafimaad allana siiyo. Bisha aadka Imaaraadka mahad celis aanay dirne haddii Alla yidhaaho muraadkiin Allah sal, anukuna waa deeq baxseen, deeqdan Allah noo badiyo. Ilaah laan sugeen iyo kalaan sugeen, haddana waa khayrkaan waana siiyaan, waa mahadsan yihiin.
Asalaamu calaykum. Jasaagi khayr, khayr badan. Maasha Allah, afurka noo soo dhiibteen aad iyo aadaa ugu mahadsantihiin. Khayr badan Allah idin siiyo. Hilaal Axmar waa mahadsantihiin aad iyo aad. Khayr badan Ilaahay ani siisiina uga farxiseen, Ilaahay aniga farxiyo.
Inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, maalin kastoo waxaa mashruuc afurin ah ee Bisha Cas Imaaraadka Carabta waxa ay ka faa'iideysan doonaa 600 oo qof oo ka mid ah dadka tabaaleysan ee ku nool Muqdisho nawaaxigeeda. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Halka aad warkaasi habeen kala socotaan, daawadayaal, waa shaashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed istuudiyihiisa Muqdisho. Haatanna dibadda. Sacuudiga ayaa sanadkan kordhiyey tirada xujayda ee xajka. Wasaaradda Xajka iyo Cumrada Sacuudi Carabiya ayaa shaaca ka qaaday in la kordhiyey tirada xujayda sanadkan ee 1443 soo booqanaysa Beydka Alle. Xukuumadda Sacuudiga ayaa sheegtay tirada xujayda ee sanadkan La gaarsiin doono 1 milyan oo xujay ah oo ka imaanaya gudaha iyo dibadda Boqortooyada Sacuudiga, iyadoo la raacayo qoondada loo kala qorsheeyay wadamada caalamka. Iyo ciidamada Ruushka oo lagu eedeeyey in ay gantaalla ku garaaceen goob tareenada laga raaco. Saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in gantaal uu Ruushka ku weeraray xarun tareenada laga raaco oo ku taala magaalada Krasnodar ayaa halkaasi oo ay ku nafwaayeen ugu yaraan 50 qof, halka ay ku dhaawacmeen 400 oo qofa. Dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine ayaa galay maalintii 45aad, iyadoo dalalka reer galbeedka ay sii wadaan inay cunaqabatayn dheeraad ah ku soo rogaan Moscow, inkastoo madaxweynaha Ukraine Zelenski dib u cusboonaysiiyey dalabkiisa ku aadan in uu la kulmo dhiggiisa Ruushka, madaxweyne Vladimir Putin. Guud ahaan warkii habeen ee aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, daawadayaasha aynu jecelnahay, waa naga intaas. Idina waad ku mahadsantihiin la socodkii daawashada warka. Anigoo Sucaada ayaa idiin tabinayay. Intaa warkaa mid lamida dib hawada u kulmi doono, nabadgelyo.